Baan idiin salaamayaa. Xalay tan waxaan arkayey jaaliyaddii Maxamed Abakar oo magaaladii Hargeysa ahayd ku qabsanaysa xaflad. Xusbigan horta calankiisa aad sidataan waa kaa shalay tolo ka cararayseen. Waxaa Ilaahay mahadiya taariikhdiinana weli ingeginba, sanad laba sanaba ayna ka soo wareeginba. Taageerayaasha xusbiga Waddani waxaan leeyahay, haddaad ka soo rajo dhigteen xusbigii Waddani ood Kulmiye imanaysaa, araajibaad u baahantay inaad soo qorataanoo wasaaradda arrimaha dibadda soo barisaanoo dee jaaliyada halkaasaa looga baahan yahay. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay insha Allah safarkaagaasi dee caasimadda Hargeysana waxaanu kaa codsana inaad bal biyahan wixii lagu gaadhsiin lahaa Israa'iil noo soo weydiiso. 34 sannadood in Hargeysa dameerra u dhaamiyaan, madaxweyne, aqlawa sharcan cid inaga aqbalaysaa ma jirto. Caasimaddii qarankana ay noqoto. Maalin kastana maariyaheedii xadhigga inooga jara waxaynaan garanayno, magaaladiina ay dameerraba u dhaaminayaan. Markaa taasina madaxweynaha farayaa. Madaxweyne, waxaan leeyahay meel wax kale baa noo doonaynin, intaa u noo doon. Wasaaradda arrimaha dibaddana waxaan leeyahay dee jaaliyadaha kaadharka siiyo dadka magaalada magaalooyinka u kala guuraya waa in la siiyaa. Maayarka caasimaddana waxaan leeyahay dadka Burco ka imanaya beleedho gooniya u sameeya, baabuurtooda xataa waa in beleedho gooniya loo sameeya. Maraad baan idiin wada salaamayaa. Xusbigii Kulmiyana hawshiisi waa dhowdahay. Odaygii Maxamed Kaahin ahaa, Axmed ahaa, waan iska soo wareejinayaa xilkii. Xaaladu way fiican yihiin, meel fiican baynu maranahay. Bal qarankana haynu yaro dhowrno. Israa'iil haddii waxba kusoo darsami waayaan, xusbiga Kulmiyana lagu soo wareejin waayo, madaxweyne, Ilaahay gu og yahay, dowladdaadu waa bacdii Mediterraneanka lagaga tallaabay oo kale, hoostaanu ka daloolinayna.